Maadaama qofka dhalinyarada uu iminka jaamacaddii ka baxay aanu khibrad shaqo lahayn, wuxuu u baahan yahay inuu khibrad helo. Arrinka ugu koowaad caqabadda ka haysato waa khibrad. Qofku wuxuu odhanayaa shaqan doontay, laakiin waxa lagu xidhay khibrad. Khibraddu inuu helo waxay ku xidhan tahay inuu marka hore internship helo. Internshipkan waxa koowaad uu ka helaya waxa weeye inuu khibrad helo. Faa'iidada ugu weyn uu ka helaya waxa weeye horta kow inuu khibrad helo. Marka labaad waxa weeye inuu helo, maxaa la yihahdaa, connection ama xidhiidh. Qofku waxaa la yihahdaa marka internship u keentid meel inuu dadkii barto, ganacsigii barto, inuu xitaa iska daa cid kale inuu xidhiidh la sameeyey, kan internshipka loogu geeyey baa laga yaabaa inuu ku dhigo oo yidhaahdo ii shaq. Marka waxay siinaysaa fursad ah inuu, maxaa la yihahdaa, markii u horreysay uu la xidhiidho dadkii shaqa bixiyaha ahaa. Kuwa badanna intay businessya tageen oo khibrad ka soo heleen ayay iyagu business ay leeyihiin samaysteen, oo khibraddii ay ka soo heleen sida business ku shaqeeyo, sida loo maamulo ayay la soo noqdeen, deetana iyagaa ganacsiya abuurtay oo iminka maamulaya ganacsiyo ay iyagu gaar u leeyihiin.